Meydkiisa waa la helay hadda saacaddan kula hadlayaa meydkiisa la helay.
Geeridiisu murugo xanuun lahay nagu reebtay, sababtoo ta nin 24 sano jira ee aan waxna dadna kaaga tegin.
24 sano jirkii hayaanka uga yimid miyiga islamarkaana doonaya inuu qayb ka noqdo dib u xoraynta dalka ayay baddu dishay. Qofka aan ka hadlayo waa Allaha u naxariistee Faarax Axmed Geesay oo ahaa wiil 24 sano jir ah, islamarkaana muddo keliya bilooyina joogay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Faarax ayay ehelkiisu inoo sheegeen inay ugu wardambeysay shalay 8 saac, islamarkaana uu soo aaday badda isagoo u soo aaday dabaal. Nasiib darrase 10 saac iyo bar ayaa la sheegay in Faarax baddu ay qaaday. 18 saacadood oo ehelkiisa Faarax ay raadis ugu jireen, 4 saac iyo rubi oo saaka ah ayay meydkiisu ka heleen xeebta markii ay badda soo tagtay. Iyadoo lagu guda jiro mawjado dabeelo wato, islamarkaana xilligu uu yahay xilli roobaad, hadda waxaan idinkala hadlayaa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, waana xeebtii uu ku geeriyooda Allaha u naxariistee Faarax Axmed Geesey oo ahaa wiil aad u da'yar. Ehelku aan kula kulannay xeebta Liido ayaa nala hadlay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala sabar iyo baan naga siiyo. Waxaa shalay abbaara 10 saaci bar meelahaas nooga dhaca badda Liido wiil la yidhaahdo Faarax Axmed Geesey oo aniga uu dhalay abtigay, hooyaday la dhashay, walaalkay ah, 24 jir da'diisu ay tahay, wiil dhallinyara oo miyi ku dhasho ah, ka yimid gobolka Shabeelle Dhexo, dadka dhallinyarada ah oo magaaladan Muqdisho usoo shaqo doonta ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wakhtigiisa intaas ku ekaay. Wiil wuxuu ahay reer weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala reerka usoo hormariyey, oo wiilka ciddu ay xoogsan laheyd ama u shaqayn lahay ama haddii kale wax u qaban lahay ama xoola u ilaali lahay ah. De Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wakhtigiisa intaas ku dhameeyey. Ilaahay wuxuu leeyahay kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kasta waa mid dhimanaysa. Marka Ilaahay sabar ha naga siiyo. Waxaan leenahay Alla subxaana wa tacala asna ha u naxariisto, waa shahiid. Dadka badda ku geeriyooday ama biyaha qarqiga ku dhintay waa dadka shuhadada nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay ha naga sabar siiyo. Badda Liido ku geeriyo oo ku dhacay, wiilal kaloo yaryaraha la socdoo meesha yimideen, ayagu badda maysan la gelin, asaa gala keligiis. De waqtigiisaa meesha ku dhammaaday. Annaga meydkiisa waa la helay hadda saacaddan kula hadlayaa meydkiisa la helay. Xalay aniga dadka raadinayan ka mid ahay. Shalay 11 saaca lay sheegay halkaan imid baddan Liido. Xala halkaanaan ku hoyday, badda Liidaan ku hoyday. Dad badan oo asxaab ay ahal iyo dad badanaa nala raadiyeen oo nagala qayb qaateen iyo dad badan oo saxaafadda ka mid a. Ilaahay inta nagala qayb qaatana Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanada Allah ka siiyo.
Waqtigiisa raadiskiisa horta 11 saaca noogu dambeysay oo 10 daqiiqa ah noogu dambeysay shalay oo galabtiya. Ilaa xalay 8 saacaan raadis ku gaarnay. Saakay 11 saacna waa soo kalaxnay. Haddana 4 saac iyo waxay joogtaan malaynayaa 4 saac iyo rubi waay. 4 saac rubina Ilaahay aan uga xaqayna inaan wejiga inaan is aragno, meydkiisa aan aragno. Intaasna raadisan u raadihaynay, waa naga maqnay. Nin walba oo mooto wada amba doon wada waa u dirnay, baadi naga maqan u ahay. 4 saac iyo rubiyaan Ilaahay nooga xaqayna inaan meydkiisa aan aragno. 22 jiro u ahay.
22 jir muxuu qaban jiray?
Wuxuu ahay geel baadi, heer baadiyo, geel soo baadiyo 4 bilood buu joogaa Xamar.
Maxaa ka jira inuu ahaa xerow ama wadaad miya?
Heer baadiyo u ahay, xarnimo ma soo aadin. Inuu asu waxuu rabay dhinaca oo badbaadada oo asu rabo, asu ciidamaha asu qorto oo asu dhinacaas u yimid mustaqbalka soo raadinaya.
Wiilkayga oo badda ku geeriyooda shala badda naga qaaday, waxaan tacsiye uga diraa tacsiye tiiraanyale Ilaahu inuu Ilaahay u naxariisto Faarax Axmed Geesey, qabrigiisa kheyr Allah ka siiyo.
Waaya, Faarax adi maxaa u tahay?
Aayadiisa hortiis la dhalataan.
Habaryartiisa tahay?
Haa, habaryartiisa.
Goorma kugu dambeysay?
Waxaa igu dambeysay shalay 8 saac, 7 saac 40 aa igu dambeysay.
Haye.
Haa.
Marka Faarax
Faarax Meydkiisa haddaan ark.
goormee meydkiisa ma aragtay? Goorma aragtay?
Hadda arko saacadihii ahayd ma sheegi karo, laakiin haddaan aragna, haddaan meydkiisa haddaan wejigiisa caadiya rasmi ahaan arkay. Waxaana tacsiye tiiraanyo uga diraa in Ilaahay u naxariisto, qabrigiisana kheyr Allah ka siiyo.
Lada hal sano walax la egow joogay, sababtoy tahay wuxuu ahay xoolo jirow ahay markii hore. Xoolahii waxaa ka qabsaday niman la yidhaha Shabaab. 5 bilood muddo ahay xeesteen, ay xireen iyo koo dhahaaya xoolahan seke ka dhiib, seke aan ku go'in ka dhiib dhahaaya.
Waaya, marka
Haddii la soo deeyana Xamar soo gala oo ka soo baxay.
Waaya, aragtidiisa goormay kugu dambeysay?
Aragtidiisa waxaa igu dambaysay Jimcihii.
Meydkiisa ma la hela hadda?
Meydkiisa waa la helay. Waxaa laga helay badda meesha uga dhacayba, lama dhagax inta ka dhex lahow galay, mahaasaa saasaa looga helay. Geeridiisu murugo xanuun lahay nagu reebtay, sababtoo ta nin 24 sano jira ee aan waxna dadna kaaga tegin oo geeridiisa qof iska weydii maysa taas.
Maalmaha Khamiista iyo Jimcaha ayay ugu badan tahay xilliga ay damaashaadka dadka Muqdisho u joogaan xeebaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, xeebta Liido, Muqdisho.